العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta oo ah maalin Talaada ah, bisha Jamaadu Thaanina ay marayso 20, 1442 hijrada Nabiga sala Allahu caleyh waaalih wasalam, Februarina ay 2 tahay ama 3 miya, 2021-ga, waxaan iskugu imaanay kulankan qiimaha badan ee sharafta badan magaalada Warable, madarasadan islaamiga ah ee xarigga laga jaraayo dhismadeedii iyo waxbarashadeedii, maamuuska aan sharfayno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyh waaalih wasalam, diinteenna suuban een ku dhalannay een ku dhaqanno, wixii kalena aan rajeynayno inuu Ilaahay noo fududeeyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda. Waxaa runtii aad iyo aad lagu farxo ah intan oo madax ah oo hogaaminaya walaalka annaga Cali Bunow Qorane, gafanaha Gaarisa County, iyo xaajiga Xaaji Mahad Kuno Rooble, muxsinka annaga qiimaha badan, iyo walaalaha kale ee la socda ee madaxda iyo maalqabeenka iyo culummadaba leh, inay iskugu imaadeen madarasa islaami ah oo lagu barto diinta Islaamka, oo lagu koryeelo kitaabka Alleh, oo lagu barto siirada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, inay caleema saaraan oy sharfaan oy qiimeeyaan. Taasaa runtii aad iyo aad qalbiga annaga ugu weyn uguna faraxsannahay. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad garab istaagga madaxda iyo culummada iyo madaxdu ay isgarab istaagaan koruqaadidda iyo muujinta akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka, iyo in jiilka iyo mujtamaca dadka u soo kacayo lagu abaabiyo laguna tarbiyeeyo tarbiyada wanaagsan ee Islaamka. Maxaa yeelay mujtamaca mar walbaba waxaa laga fiiriyaa dhallinyarada iyo da'yarta. Da'yartu haddii waddadii saxdaheed qabsadaan, mujtamaca ifaayo wanaagsan baa ummadda u muuqda. Haddii da'yartu ay waxbarashada iyo akhlaaqdu ka dhunto, mustaqbalkaas mugdi baa ku jira. Marka runtii waad arkayseen carruurta yaryarkaa ee gabdhaha iyo wiilashaba ee Qur-aanka akhriyey ee khudbeeyey ee runtii siirada Nabiga akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Inteenan meesha joogta waxaa laga yaabaa in haddii la yidhaahdo abtirso qof gaarsiiyo 10-ka awow, awowgiisa 10aad uu iska yaryahay. Ayagu waxay ka hadlayeen wuxuu ahaa abtirkii Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waa 20 awow, Cadnaan ayaa la gaarsiiyey. Wixii Cadnaan ka dambeeya ayay dhahaan culamaau taariikh lama garanayo, sanad saxiixa looma hayo. Rag abtiriyey waa jiraan ilaa Nebi Aadan gaarsiiye abtirka oo kutubta ku qoray, laakiin inta Bukhaari uu soo saaray fii saxiixihi ee ugu asaxsan waxaa la hubaa nabiga abtirkiisa inta la sheegay min aabbihii Cabdullaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf ilaa laga gaadho Cadnaan. Waxaase la hubaa inuu nabiga ku abtirsado Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil, Nabi Ismaaciil oo ina Nabi Ibraahim ah, oo Makal Mukarama aasaasay, Kacbadii sharafta badneedna dhisay isaga aabihii. Abtirkaasi carruurtu noo akhriyeen waa tarbiyo wanaagsan oo loo baahan yahay carruurteen inaan barro nabiga calayhi salaam iyo abtirkiisa iyo siiradiisa iyo akhlaaqiisa iyo sifaadkiisa qiimaha badnaa inaan barro. Waa arrin wanaagsan oo ah hidiya dhaqan fiican. Hidiya dhaqankeennu waa shareecada iyo akhlaaqdaa suban wey. Madrasadan waa madrasa hadda furmaysa, laakiin taxfiid iyo tarbiya sii laheed oo way sii socotay. Hadda in lasii kobciyo unbaa loo imaaday. Qolalkaa qiimaha badan baa meesha laga dhisay. Xaaji Mahad Kunow Rooble runtii maalkiisa khayrka ku bixiya, saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Korme iska kaashadeen, halkanay dhiseen. Daraat waxaan joognay tii ka horreysay Kunno, oo runtii mashaariic waaweyn uu ka wada xaajiga. Ood ogtihiin magaalo dhan oo asaga uu dhisay. Intii garab istaagtayna ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaa runtii dhallinyarada iyo culummada ah inay ka faa'iidaystaan fursad ayna hadda ka hor soo marin. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in Carabta iyo ajnabiga walaalahana muslimiinta kale ah in wax laga dalbo, oo haddii laga helayo haddii laga waayaba, laakiin in madaxdaannadii iyo maalqabeenkaannagii ayna garab istaagaan oo dhaqaalihii ay ku bixiyaan waxbarashadii iyo diintii, runtii waxaa weeyaan waa waa cusub oo noo bilowday oo aad iyo aad aan ugu faanayn. Waxaan xasuustaa maalintii madarasadan la jeexayey, mise markii la dhisay bay ahayd, laba jeer oo kalean imaanay, ayaa odayaashan way joogeen, xaajigii iyo dhisay iyo macallinka wuxuu laga calaacalay inuunan dhowr bilood wax helin. Markiiba ninka la yidhaahdo waa joogaan u malaynayaa Aadan Gamaadiid yaa telefoon diray. Waxaan filaya inuu gafanaan la hadlay. Isla markiiba asagoo taagan buu telefoonkiisa lacagta kusoo dhacday, lacagtii uu ka maqnayd oo idilba.
Runtii taasi waa bishaaro weyn, waana wax na dhiirigelinaya. Macallimiinta iyo ardada kuwa waxbarana waa inay ogaadaan waajibkii marka hore keligood saaraa waa lagu sii daba taagan yahay. Madaxdiiba ku garab taagan, odayaashiiba ku garab taagan, maalqabeenkiiba ku garab taagan, waana lagula xisaabtami doonaa in wax tayale ay soo saaraan kol haddii dhaqaalihii iyo dheeftiiba lala garab taagan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa, ugu shukrinayaa madaxda anaga qiimaha badan ee dhaqaalaha ku bixisa diintooda, ee ajir ka raadsata, ee Alle ugu dhowaata, ee wixii aad maanta baxsato unba aakhare wax ku ahe khayrka iyo wanaaggaa Ilaahay uu ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan ugu shukrinaynaa. Waa markii koowaad oo taqriiban hadda tiradoodii maba xasuustaba, aad dad u fara badan baa la sheegayaa oo qaar aan ka garanayna, qaar aana garanayn, oo macallimiintii madaarista joogay iyo kuwii masaajidda joogayba ay ka qaataan si toosa bajetka dowladda. Taasna runtii waxaa sahlay oo sababay inay ku dhiiradeen madaxdaannadii inay hawsha ayadaa bixiyaan oo ayna gartaan in xaq lagu leeyahay, oy diintu xaq ku leedahay, dowladda ay xaq ku leedahay, nin walbaba dhaqankiisa inuu qeybta kaga aadan uu ka qaadan karo oo ku leeyahay. Taas waa middaas. Midda labaad waxaan leeyahay, walaalayaal, madarasadan sida maanta quruxda badan ee loo furay yaa waxaan u rajaynaynaa inay midho iyo thimaar yeelato, wax soo saarra ay yeelato. Wixii wadaadaha ku saabsan dib baa laiskugu noqon doonaa, macallinka iyo tayadiisa iyo in la ogaado macallinka ardada lagu aaminayo waxbaraya iyo macallimiinta tiimka ah ee waxbaraysa, maamulkii iyo kala dambeyntii lagu yaqaano waxbarasho iyo tacliim ee dhisnaa, administrationka, manhajkii wax lagu baraayay ee kutubtii iyo syllabuskii la raacayay, qaab imtixaanaadka iyo qaabka diyaarinta ardada fasalka gelaysa iyo arday walba mustawaha uu u dhigmo in la fadhiisiiyo. Arrimahaas waa arrimo noo gaara, insha Allahu tacaala waa la tartiibin doonaa, waana loo diyaar garoobi doonaa. Kelimadeyda marka waxaan leeyahay, ajir Allah naga siiyo camalkan aan iskugu imaanay. Waxa la rabana waxaa weeyaan diinteenna akhlaaqdiisa aan qaadanno. Gabdhaha hadda waxaa la yidhi, Carabta waxay ku mamahdaa, "Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu." Weel walba waxa ku jiruu daadiyaa. Weel walba waxa ku jira, weelka caano kugu jira maxaa ka daadan? Caano. Weelkii biyo ku jirana biyo. Maskaxda bini aadamka waa waxii hadda lagu shubo. Gabadhaa haddii hees la bari lahaa oo buraanbur la bari lahaa oo dhaanto la bari lahaana, dhaanto unbay dhali laheyd, dhaanto unbay dhiiqi laheyd, dhaanto unbaa ka imaan lahaa madaxeeda. Wiilkana sidoo kale. Laakiin markii Qur-aanka Ilaahay lagu shubay, sunnadii Nabiga lagu shubay, siirada Nabiga lagu shubay, abtirka Nabiga lagu shubay, akhlaaqda Nabiga lagu shubayna, waxay macaanay dhaleen waad arkayseen. Markaan carruurteenna aan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka waa inaan ku barbaarinaa oon ku ababinnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay ee guryaha dhistay, Xaaji Mahadka iyo Cabdiraxmaan ay ka mid yihiin, inta ku garab taagan ee madaxda annaga gafana uu hogaaminayo, inta garab taagana culummada, dhammaan inta hiilada u ahee soo xaadirtay. Qosol hiilo waa galaa. Intaas jimatuuladka iyo isku imaadkaasba waxa weeyaan waa kaalmo iyo garab istaag. Watacaawanu cala albiri waataqwa way noqonaysaa. Ajir iyo thawaab Allah naga siiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.